Adducaau bacda dafni lmeyt, qofku marka la aaso kadib iyadana adkaarta iyo ducada waaridka soo arooray waa kuwan: Allaahuma kfir lahu, allaahuma habithu, labadaasaa lagu ducaynaya. Ilaaha u dembi dhaaf, qowlka suganna ku sug. Allaahuma kfir lahu, Ilaahay u dhaaf, wathabbit, allaahuma habithu, Ilaahayow sug. Ila Ilaahay wuxu uhi: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka Ilaahay rumeeye adduunyada iyo aakhiraba qowlka sugana cidda cuskataa aanay ciirayn oo towxiidka ah ayaa Ilaahay uu ku sugayaa. Markuu nebigu aasay calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu aaso ee la dhammeeye xabaasha, waxa odhan jiray: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fa innahu alaana yus'al. Walaalkiinana aasteen, Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, qowlkii haabitka ah inuu ku sugana iyo towxiidkana u weydiiyo, su'aalihii uu gartuu ka jawaabo haddaa la weydiinayaa ku bilaabmaysa. Talqiin kaloo laakiin kitaab loola soo kala baxayo la akhriyayo ma jirtee, talqiin iyo wax la akhriyo waxa u wanaagsanuun inta nebiga. Intaasay sirta iyo xikmadduna ku dhan yihiin, uguna hawl yarba. Wixii kale la akhriyo o dhan waxa dee markaas ay noqonaysaa in dee aanay waarid ahayn oo sirtan aanay lahayn.